Lagu raacsanay taa Ha la caddeeyo.
Haye.
Sii daaya.
Waaye mudigal. Wiil Cumarow, ku qaado, waxaana ku xigaysa ugaadhyahan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta
Koolkooliyo intaa igu qaado inaadeen intaa igu qaado please.
Horta odaygan Kafiir waxaanuu meesha ka shubayo oo uu ka akhrinayo wax saxa maaha. Arrintan waa arrin isaga iyo ninuu kale ilmaadeer iyo adeer mooj wuxuu yahay ay isku si u hadlaan oo libaaxa la yidhaahda Laas Qoray baa jira oo isaguna qaabkaas oo kale u hadlo.
Oo libaax Laas Qoray aabihiis waa aabihiis aan malaynaya.
Waa Aabihiisa aan u malay. Horta waa mucjiso Ilaahay reerka u soo diray oo waa dac, waana dhiiqo reerka dhex taallo oo wax allaaleya waxii nabara oo Warsangeli nabar ku ah ayay meesha la soo fadhiistaan oo ka sheekeeya. Hadda shalay wuxuu lahaa libaaxa Laas Qoray, Nuux Cumar baa dhulkoodii niman lix nina inta laga qabsaday bay ku bedesheen dhulkoodii, saasaa loo saxeexayoo Isaaq baa dhulkaala buu la fadhiyay.
Su-aasha naftigeeda waa su-aashaydii labaad bay ahayd.
Tabi kalkan kan waxa meesha kaga hadlayo inaadeer wax jira oo saxa maaha. Ninkanu Ceergaabana ma yaqaano, weligiina ma arag, xitaa riyo kuma dhex marin. Qabiilkanuu sheeganayo waa Aadan Siciid. Ceergaaba ma soo gaadhaan, ma dego, shuqul kuma laha. Warsangeli dee dadku waa wadayeen, Warsangeli dhulkan wuu kala degaa. Meesha niman Nuux Cumar la yidhaahdo iyo niman kale oo garab sare la isku yidhaahdo oo Jibriil Siciid iyo Nuux Cumar iyo Bahowga Islaba iyo Uga Islaba iyo dadkaasaa Ceergaaba dega. Warsangeligan kale caloosha ku jira oo waxaan uu sheeganayo ka yimi inaad
Adeer, buugga yaa u haya? Buugga yaa Intaa laygale, laakiinse buugga yaa u haya?
waa buugga kuwase galmuudka. Naga Galmuudka niyo inaad muudka naga geli waxaan.
Warsangeliya haya.
Buugganuu sheegay maxay tahay, wiil Cumar?
Isaga sheegaysa.
Buuggiisa xabaashaa lagu xabaashaa lagu
Kan ugaadhahan muudgal
xabaashaada lagu qod buugga. Marka waxa kan waa wax naloo soo diray. Anigu waxaan u malaynayaa in buugag loogu soo qoro la yidhaahdo qol walba wixii dhaliil Warsangeli ku ah ka sheega. Marka waxaas waxba kama jiraan. Ceergaabo waxa iska leh oo dayacay oo Isaaq uga tegay, hadday Isaaq qaateenna waa dhulbaatihii Warsangeli. Marka korde laga wada sheego reer labadaa reer ayaa nimankan siiyey, laakiinse dee hore uma lahaan jirin oo waxa weeye waa laogyahay dadkii dee dhulkan iska lahaa. Daaraha ugu badan Ceergaabo dhulbaatihii Warsangeli baa leh. Reerihii ugu horreeyey ee meeshan degay dhulbaatihii Warsangeli baa. Waxaa kale waa Isaaqan la sheegayo, Muuse Ismaaciilka la sheegayo, reer yaro Cabdillahi Xamdlayaa nala degi jiray. Waxa kale ma degaan Ceergaabo. Isaaqa kale oo dhan ma degaan Ceergaabo. Nimanka la Muuse Ismaaciilka kale oo dhan Ceergaabo ma degaan. Marka Ceergaabo waxa weeye waxaanu ninkanu sheegaya walaal waxba kama jiraan. Marka dee hanuguna soo caqliyay haddaad Ceergaabo qofkan oo kale ka wareysatid oo aad tidhaahdid Ceergaabo ka waran, dee annagaa duulimaad nagu annagu isaga la hadli mayno, qof caadi maahe, waa maraankaasi. Dee annagu adaanu ku qabsanaynaa caqliga dhammaantay reer Ceergaabo.
Walle iyo bile Kafiir halkaasuu fadhiyayaa.
Adeerow, ereyadayda ma dhegaysataa?
Qabsanaynaa wallahi.
Anigu bidihii baan ahay baan ku yidhi.
Adigu bidaa.
Dalkaana sadanaa ka talisa e satanada qoraalkeeda anaa haya. Ninka wax saxiixa, ninka ku wax wal qoro qoraalka miyaa ii diidan tahay?
Wuxuu ku yidhi anigu biddaan ahay.
Anigu bidihii satanadaan ahay, wax walba gacanta anaa ku haya.
Suldaanka buuggiisaan hayaa buu ku yidhi.
Adeerow, intaa miyaa ii diidan tahay?
Bidde waxaa tahay haddaa ka tahay maya Qafiirow, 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 isma eeg inagu maya Qafiirow, bidde haddaad tahay bidde baran baa ka tahay Ceergaabo iyo maaha nawaaxigeeda.
Adigu keenso cidda Ceerigaabo bidaha kaaga ah ee xogaalkeeda ah hana ii yimaadeen oo ha igala doodeen.
Inagu isma naqaano, isma soo gaadhno, isku shuqul ma nihin, magacaa guud baa inaga dhexeeya.
Iga baxaa.
Weligay anigu baran yahay Hadaaftin iyo dhulka la sheegaya ma arag, reer Ceergaabana waa. Marka dhulkaasaa bidde ka tahay.
Ku soco, ku soco.
Dhulkayaga maaha.
Bidaha kitaabka isagaa haya Warsangeli.
Dhulkayaga maaha. Dhulku bidaa ka yahay kitaabka hooyo, annaga maaha.
Waaya
Ii dhibaya.
Dhowr qof baa kaa horreeyey.
Ugaadhayahan baa ka boobaya intaa.
Libaax.
Ugaadhayahan wax jira dadku magacaada wuu iskaga soo qoran karaa qofka deegaanka inuu garanaya ka horeysa.
Haye, ka boob marka.
Qaado garaad, qaado sida.
Haa. Horta maxaa Darwiisho, adigana xog aanad hayn oo khaldan baa sheegaysaayo ilaa yarow, intaasna waa ku raacinaya garaad. Ne horta
Sax billah caleyk. Ay inaa anaa raba in la saxeeyo.
Haa, horta dadku waxay isku khaldaan heshiiskii lagu galay Oog iyo kan gobolka Sanaag, dadku way isku khaldaan. Horta Ceerigaabo, wiil dee Cumar baa kuu sheegay, magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag maaha, waa magaalada Ceerigaabo. Magaalo marka laga hadlayo yaa degan oo yaa leh oo yaa hore u joogay.
Waxaa lagu qiimeeyaa yac xaabada keena, wadooyinka ugu dhow dhow baa lagu qiimeeyaa magaalo, si dadka deegaankaas u degan loo sheego. Horta Ceerigaabo qofka kugu yiraahda laba suuq way jirtaa, suuqa hoose oo suuqa Hartiga wuu jiraa iyo suuqa Isaaq wuu jiraa, laakiin guryaha waa loo kala badan yahay, xaafadaha waa loo kala badan yahay. Laakiin gurigan Isaaq, guryihii hore, weliba dhismihii hore, gurigan Isaaq hadduu degan yahay, tusaale ahaan waxaa degan nimankan la yidhaahdo Cabdullahi Xaamud, guri Warsangeliya leeyahay baa ku xiga, mid Naaliye Axmed leeyahay baa ku xiga. Waxaa laga yaabaa mid ugaadhyaanka kale lahaayeen oo ay la iskaga soo tegay oo ina forteen oo kale koodii baa ku xiga. Saas kale oo dhacda guryaha suuqa, laakiin laba suuq, suuqyada waa la kala leeyahay markaynu ka saarno caatifada iyo waxa. Magaalada xaabada yaa keena? Magaalada laba wadaa xaggan wadada caadigaa soo gasha marka buurta laga yimaado, labada wada ugu dhow labadaba waxaa degan Ali Axmed baa degan. Marka taa laga hadlayo, dee deegaanka waa looga dhow yahay Hartiga magaalada Ceerigaabo uga dhow. Dagaalkii gobolka Sanaag, ina Mire iyo odayga Habar Jecle magaciisii baa ciidanka watay oo laba korneyl ahaa. Jiidan gobolka Sool iyo Sanaag ee Dhulbahantuu degan yahay, markii dhowr jeer dagaalo badan ka dhaceen, farsamo ah waxay keeneen in dhabar jebin la sameeyo, in Damalaha Xakare meesha la yidhahdo lasoo galo. Damalaha Xakare marka la joogo, Arboogeys iyo Xudun iyo Kulaal, dee jiidaas baa ka shishaysa oo jiid ahaan kaga beegan. Dib bay kasoo wareegeen. Maalinta halkaa lagu jabiyey nimanka halkaa lagu jabiyey ee roobku da-ay ee wixii baabuurtii ay halkaa aduu dhibaatadu dhacday, maxaabiis la kala qabsaday, heshiis waxaa la galay afar beelooda iyo wixii dadka soo raaca meesha. Ceerigaabo horta sidaasay noqoshadeedu ahayd. Somaliland xilli bay Ceerigaabo timi?
No, waxaan rabaa heshiiskii lagu noqonayay afar beeloodka ahaa yaa saxeexay? Halkaasaa buuqu ka kacay.
Garaas Dhulbaanta waxaa horkacay Garaas Salebaan Garaad Maxamed.
Garaad Cabdiqani, garaadka guud, ma saxeexay mise ma saxeexay?
Maya, ma saxeexin.
Maxaad igu haysateen marka? Ka soo bax marka, Maxamedow, inaadan one minute, maxaa ka soo bax, Maxamedow?
Xaqiijin oon baan kugu yiri. No, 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 amba kuma
Maxaad igu haysatay? Maxaase hadda laigu aflagaadeeyey aniga? Hadda maxaa laigu aflagaadeeyey?
Walaale, Iyaga inoo sheegaya baan kugu yiri.
Caqliga anaaba arrinka kuu sheegi lahaa, Maxamedku isagaa nin dhinac Hortaya.
Isuga. Inaadeero isuga.
Inaadan hadda maxaa laigu aflagaadeeyo aniga? You know what, ku soco, ku soco.
Garaad Saleebaan.
Soo qabo, soo qabo, G77 soo qabo, ku soco.
Inaad naga daa, annaga warka ku hayna, sii daa inaad ninkaas sii daa bal warka ugu soo celi.
Niman waxgarad Niman waxgarad ah, odayaal ugaadhyahan iyo Garaad Saleebaan baa meesha maraya, caqlo iyo niman ugaadhyahan adu waxgaradka miidii ugaadhyahan meesha markaa joogtay. Oo Garaad Saleebaan garaad u yahay uu horkacayo, iyo qolada Warsangeli iyo labada beelood ee Istaaq. Sidaas horta heshiisku ku dhacay, maxaabiista saasaa lagu kala wareejistay. Somaliland Ceerigaabo goormay timi waa su-aal. Meesha waxaa lagu joogay qabiil baa lagu joogay, reer walba waa iska joogay. Nidaamkii Puntland baa la sameeyey, nidaamka Somalilandna waa jiray, labada nidaamba meesha way ka jireen, midna kama talin jirin. 2010 soo hadda maaha, 2010 lacagta Somaliland kama shaqaynayn Ceerigaabo. Ma beentayba? Waad u yeedhi kartaan dadka reer Ceerigaaboodka. Maalintii Siilaanyo uu furay wadadan Ceerigaabo iyo aade ee aade meesha la yidhahdo ka degta ina Afdiinlimay ahayd, tan ka degta Yuro bahashi sukadeeda, markaasaa waxaa la bilaabay barnaamijka lacagtii magaalada Somaliland intii lasoo geliyo. Horta magaalada magaalo laiska wada degan yahay bay ahayd. Nidaamkii Siilaanyaana bilaabay in Somaliland meesha caadi ay maamul ahaan u timaado. Intaa wixii kasii ka dambeysayna Somaliland saasay meesha ku timi. Kan Garaad Cabdiqani Maxamed Darwiish wuusan garanayne. Garaad Cabdiqani markii uu meesha la yiraahdo Balligubadle nimanka heshiiska hore kula galay iyo gadaal laga yimaado, halkan oog laamiguu maray, oog buu maray. Waa laysku khilaafay, Dhulbahantuhu maysan ogolayn. Halkaasuu gaadhigaasuu watay, gaadhigii garaadka waa laga dhacay, Isaaq baa ka dhacay gaadhigiisa xitaa.
Gaari Land Cruiser oo kale xaal ahaan usoo siiyeen oo odayga kusoo noqday. Halkaas hawshu ka dhacday. Tan kale waa gooni, waa laba barnaamij oo kala duwan. Qoladana colaadaasi ku heshiiyeen markii la soo laayay. Ceerigaabona dee hartigu wuu degan yahay, deegaankana wuu leeyahay. Qafiir baa timi. Qafiir horta furin maaha.
Gelin hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aala adigoo raalli ah.
Si fiican, adeer.
Waxay tahay anigu taariikhda wixii iga qaldan in la ii saxo baan u baahanahay. Qodobka waxay tahay Ceerigaabo Manaalaye Axmed iyo garaadkaa wixii u gaar oo Axmed Garaam halkaa waxa iga qaldan oo gaar bay u tahay oo beesha uu garaadkaasi u yahay baa wax ku leh, bise magac Dhulbahante baa wax lagaga qaybsadaa. Tan labaad, waxaan anigu taariikhda ku haystaa garaad Cabdiqani wixii ka dambeeyey intii uu dhintay Jaamac waa maqnaa. Garaad Jaamacan hadda joogaa dalka dibadaha iyo dhulkaasuu ahaa, marna wuu yaraa, xilka waa loo hayay. Labadaa qodob ii sax, adeer gacali, labadaa qodob ii sax oo kelmadda gabadha aan isku qabana waxay tahay Cabdiqani ma uu saxiixin, laakiin xilka waa loo hayay.
Rafiiqow, adiga su'aal Rafiiqow, Rafiiqow, Maya, Rafiiqow, adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Waxaa xasuusataa saddexdii xildhibaan ee kasoo bixi jiray gobolkaas, midna uu ka imaan jiray Ceel Afweyn, midna uu ka imaan jiray Ceergaabo iyo Baran, intay kala ahayn ma xasuutaa?
Inay
Naaliye Axmed Ceergaabo ka imaan jiray marka xildhibaankoodu wax laga wareysan jiray oo degmadaas ka lahaa Ceergaabo. Okay, Ceel Afweyn Isaaq ma ka imaan jiray?
Waa ku
Okay, Warsangeli Baran ma ka imaan jiray?
Haya, waxa ina adeerow
Dee wax ma laga bedeli karaa nin shalay deegaanka isagu lahaa oo ku betelaya 2026 ba la oran karaa reer kalaa leh wax macnaha oo ku jira male.
Hadda Kadib waxaan ka garaacayaa garaadka meesha Ceerigaabo Dhulbahante
Waa inaad taa fahantaa. Naaliye Axmed Ceergaabo, Naaliye Axmed ciidan ahayn male. Inta kale oo dhan waa marti, inta kale oo dhan waa marti, waana sidii taariikhdu ahayd. Dadku waa la degi karaa.
Ha.
Ah.
Waay.
Aad iyo aad.
Garaad, su'aal kalena
Okay, Ceergaabo caqligay ha waka Ceergaabo ma maqlaysaa? Caqligay ma maqlaysaa?
Haa.
Hadda Rafiiq ba kuu sheegay saddexda xildhibaan sida loo soo kala bixi jiray intaanu gobolku buuxsamin. Ila gobolka markuu buuxsamo waa markii Maxamed Siyaad Barre uu Ceelafweyn uu taraaska ku maray. Ma xasuusta horta? Okay, saddex nin baa laga wareysan jiray meeshaa dhanba. Naaliye Axmed waxay wateen Ceergaabo oo aan cidna kulama matelin xildhibaankoodu, Warsagelina Baran, waxaan leeyahay Laasqoray. Nimanka la yidhaahdo Isaaqna Ceelafweyn bay ka imaanayeen. Cid meesha ku dhex jirtay oo kale ma jirin. Marka muhiimaddu waxa weeye Ceergaabo sideeda, degmada Ceerigaabo Naaliye Axmed cid aan ahayn male, ama suuq sare ha noqoto ama musqul sare. Dene Maxamedow, adigu ma deegaankayga naga warroota?
Maya, waaba maya, mid kale su'aal kaliya wey adaan ku weydiinaya.
Inaad waa soo gabagabeeya ii kaada horta de inaadeer fiiri. Ceergaabo marka la yidhaahdana Fiiri,
Ka ahaa waa su-aasha adayba kuu fiican tahay. Meeshan idinkaa maayar ka ahaa xilligii rayidkii ilaa
Deme waa ogaha, waa kuu soo wada ii kaada inaadeer.
iyo Barasaab Somaliland ka hor cidiba cidar Naleye Axmed ahayn kama noqon. Qodobkaana waan hayaa, iyadana ii sax.
Inaadeer waa taas, waa sax. Fiiri, eeg, hadda Waqooyi Bari waa dowlad. Hadday xooggeeda iskugu geyso maanta waxay ka dhigi kartaa maayar nin Naaliye Axmed Buuhoodle inay geysato iyadoo awooddeeda ismacaalis. Macnaheedu maaha marka in Naaliye Axmed uu leeyahay Ceergaabo maaha, Buuhoodle leeyahay maaha macnaheedu. Qaabka Somaliland waa sidaa, intay maamul samaysteen bay maamulkii maanta iyagana ismagacaabay. Midna ku darsa xisaabta hartiga ama Dhulbahatuhu xildhibaan u codeeyey inuu maayarkan uu meesha fuulo ma jirin. Hadday codan lahaayeen xildhibaano ay sida wax loogu darsado dadka ugu darsan lahaayeen, hooyadoodna xilli maayarka ma noqoteen meesha. Inta maayarka ka dhigtay codadka lasoo rogo codadka Isaaqa keliya bis waana taa faata, waa dadkan raalli kamaba ahayn. Okay, Ceergaabo markay timaado waxaa laga wareystaa dadka deegaanka iyo dadka guriga iyo dadka degan baa laga wareystaa.
Niyow, ma maqlaysaa, Ugaadhyahanno?
Hadda Haa, ii kaadi suda hal mar, hal mar ii kaadi.
Waa kaaga baxayaa garaade. Niyow, qoftan caqligaa duulimaad inagu ah.
Maya, caqliga maya, wallahi anigu caqliga lagama taabto. Waxay karkarinaysa waa ogol ah.
Waaba ballaarinaysaaba inta
May may suldaanka daayo. Okay, anu suldaanka waa wataa, suldaanka waa wataa, ii kaadi, waa isfahanay hadda.
Dulqaad badan
Ah, okay, mid baa kuu sheegaya marka haddaba inaad Ceergaabo dadka asaliyan iyo dadka deegaanka iyo dadka waxgalkaa laga wareystaa. Ruuxii waa laa hadda wax sabanka ugu dambeysay in adeer ina jabataaw meeshuu arooska ku dhigo, hoolku aroos ku dhigo ka shaqeeyaa, waa ninka maraqa geegeeye martida u geeya.
Adaaba ugaadhahan qiilo badanida.
Fiiri. Lee ii kaadi dee, mayla adiga kuu socda hartaa muud galiyow.
War annaga qiilo badanida horta.
Inaad dadka Ceergaabo Adigu Ceergaabo xataa adigu ma degtid, maxaad ka falaqaynaysaa adigu?
Arbuud galliyow, Ceerigaabo annaga kuu saxeexnaya adu
Maxaa seexaysaaya baas?
Yaa kugu haya meesha?
Adduun aabihii wasaba jegna gabooya wuxuu gabooba wuxuu ku leeyahay Ceergaabo anaa ku seexay. Adduun macaankii ka dhammaaday hadda waa qofkana musaasada caanaha ku sii aniga igu dhex nool.
Ano adiga naagtaadii baaba ku haysatee, maxaa?
Hooyadaa iyo naagta iyo dhiladii ku dhashay baa was afkayga waxba iska keenan kartaa. Naag baa ku tiri magaca Ilaahay bidixdaa lagu salaam xataa lagaama guursado. Marka waxaa nooga sheekaysa annaga.
Inaad wax naga daayo dooda noo socodeynayo, annaguna inaan hadalnaa rabnaa.
Warhaadha cayda inaga daaya, caydan inaga daaya, caydan waxba ma tarteen.
Ah, adeer Adeer fiiri.
Hadalka dadka Waxaan sodohdiisii buu soo duubay.
Inaad ii dhib caqliga.
Idhagayso, hooyada siilkeedii baan soo duubanaa weliba kitir Dee dad yaa dadka lagu agcaay qolkaaga markaa ma cid baa anagu.
Warhaadha dee maxaa qaldan dee, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Waxaan ku su-aasha uu ku weydiiyey Qafiir waxay tahay marka aad adigu Ceergaabo joogto.
Marka Qafiir Caqliga Qafiir waa maqlaysay, saddexdaa nin baa Ceergaabo.
Maya, su-aasha uga jawaab. Su-aashu ku weydiiyey waxay ahayd, war adigu marka aad Ceergaabo joogtid ma dhulbahantanimaad wax ku qaysataa mise Naaleeye Axmednimaad wax ku qaybsataa?
Maya, annagu de markaanu dee Dhulbahanta maxay tahay? Dhulbahanta kale lama joogo meesha, Dhaliya Axmed ku qabsanaa. Dhulbahanta lama joogo muxuu yahay?
Waad maqlaysaa jawaabtii uu kuu jawaabay, ku soco.
Dhulbahantuhu dee meesha meel fada meel la wada leeyahay. Adigu Buuhoodle waxaa lagu qabsanay ma Dhulbahantahaan baa lagu qabsada mise Dhulbahantaha
Maya, su-aasha isagaa ku weydiiyey. Walaal,
Maya, su-aasha way cad tahayba.
Caqliga Su'aal baan ku weydiiyaa.
Ma garatay? Ma fahat?
Reer galbal waadhaanka horta waa bar.
Marka
Inaad ku soo noqon libaxda waxa inaan qaadanaa.
Baa ka bixiyey Ceerigaabo Dhulbahantaa leh.
Daasad baa ida haysatee daasadan maad horta soo gashaa.
Hadda kadib Naalaye Axmed baa leh Ceerigaabo waxay ula qaybsanaya.
Okay, Rafiiqow, horta arrinkaa been miyaa ka sheegay saddexda xildhibaan ka soo bixi jireen? Ka soo bax buudko.
Waa localka hoose weeye.
Dee localka hoosaa kaala hadlaya ilaa waa meesha u dhibatee.
Waxna waa la kala leeyahay gobol markay noqoto haa.
Haa, waka Ceergaabo degmada
Laakiinse magaca guud marka Dhulbahantee la yidhaahdo weeye ereygaanu gabadha isku qabanay.
Dee waka eeg, degmada Ceerigaabo ninkii xildhibaanka ay kasoo bixi jiray nin Naaliye Axmed Maxamed Xasan waa la yaqaan. Warsagelina ninka usoo bixi jiray waa la yaqaan. Isaaqna nin baa uga imaan jiray Celafan iyo eriyada. Waa intaa keliya, wax kaloo meesha kusoo kordhi karaa ma jiro. Dadku ma isla degaan? Haa. Ummaddu guryaha ee magaalada degan tahay? Haa. Laakiin macnaheedu maaha, fiiri, adduunka waxaa jira afka qalaad lagu yidhaahdo waxa la yidhaahdo property owner iyo land owner, dhul lahaanshaha iyo guri sadaqadoo meel aad ka dhisatay ilaa lahaato waa kala gaar, waa ilaa barataan. Qofku inuu guri ka gato Gaalkacayo guri waa ka gadan karaa, laakiin waxaan ahay property owner baan ahay, qof guri ka gatay baan, laakiin land property ma noqon karo. Anigu nin dhulka iskale ma noqon karo, waa inaad taa fahantaan.
Waayahay, Mudigal halkaa iisoo fadhiiso, halkaa ii fadhiiso.
Marka meesha annagaa joognaa, annaga wax naga weydiiy, annagaa fucking wiil Cumar Cali, dadkan dadkii aabahoodi.
Cumar Cali wasta muudgal midkaa.
Bal mudigal.
Caqliga hadda hooyada muxuu ku caayay qofkan nacalka nacalka walaalaya bidixda lagu salaamo?
Ilaa Dhaariye. Raalli ahow,
Waxaan Ilaahaygi Maxamed sameeyaa ku dhartay waa 21 qof, xataa kama guursano oo wallaahi.
Muudgal caydan waxba ma tarto.
Waan ku shaqaysanaa waxa fataraha fataruu dhalay.
Muudgal leo.
Wareedha dood ballaaran baa meesha lagu hayaa.
Dad fataraha baanu meesha gabooya maanta TikTok laga weydiinaya.
Muudgal
Ugaaryaano inaad ardee muudgal caydan waxba ma sheegayse.
De ma de wallahi inaad argacaliso, Ilaah baa ku dhaarshay. Gabooya hadda wuxuu ku leeyahay gaboobe wax laga weydiinaya.
Waa in adeerow bal Hadalka
Nacalad Allah ku dhigay, nacalad Allah ku dhigay.
Billah calaykum.
Muud gal. Ninkan bal muud saar. Caqliga micid baa iga horeysa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ku soco, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa, anigu cabaar baan qolka dhegeysanayay. Doodana ilmaada reyaalow, haddii meesha ay doodu joogto meel aan ahayn la geeyo wixii way fool.